Wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo ee ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga soo saaray 10 qodob oo ku heshiiyeen labada dhinac, waa Somaliland iyo Khaatumo. Shir jaraa'id ay si wada jira iskugu yimaadeen, shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta ka kala socday Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey qodobada lagu heshiiyey wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bishu ay tahay 27-ka August sanadka 2017-ka lagu soo gebagabeeyey halkan shir ay isugu yimaadeen wafdi ka socda Khaatumo iyo madax ka tirsan Somaliland, waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada Buuhoodle dhowaan ee dhex maray labada reer ee walaalaha ah. Laba, waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka howlgalay, Ilaahayna ku guuleeyey inay soo afjaraan shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Saddex, waxaanu isla garannay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan Buuhoodle. Afar, in maamulada Garoowe iyo Muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna Buuhoodle. Shan, in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas-uul yihiin labada maamul ee Garoowe iyo Muqdisho. Lix, in siiba maamulka Puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Toddoba, in garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaadhsiinaya. In Somaliland marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka Somaliland, laguna burburinayo wada hadallada Somaliland iyo Khaatumo. Sagaal, waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay-adaha diyaaradaha inay fasax la'aan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda. 10, waxaa la magacaabay guddi laba geesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay. Intaasuu qodobaas 10-kaa qodob ayaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay shirkii noo soo gabagaboobay maanta. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Kayse Cabdi Yuusuf oo ka socday maamulka Khaatumo, waxaanu dhankiisa ka hadlay sida uu u arko heshiiska maanta la gaadhay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hortiina ama saxaafadda iyo inta hawada inagala socotaba hortooda lagu kala seexday ee qodobadaas baa lagu heshiiyey. Waad ogtihiin oo wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo haatan muddo sanad ah bay soo socdeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda meel sha ay marayaanna waa meeshaa wax ku oolka ah. Shirkan dee shirarku iska socon maayaan, in lasoo afmeero oo lasoo afjaro baan laga maarmayn. Waxaa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah, 4 iyo 4, oo shaqadoodu noqonayso inay soo diyaariyaan shirweynaha la iskugu imaan doono. Maxaa ajandihiisu noqon doonaa? Tirada ergooyinka ka soo qeyb gelaya maxay noqonayaan? Madasha shirka lagu qabanaya xaggay noqonaysaa? Muddada shirku soconaya intay la ekaanaysaa? Shirkaasna Waa mid weliba Khaatumo iyo Somaliland la rabo in laga sii sal ballaadhiyo. War haddii ay jiraan cid dhulbahanta ah oo aan Khaatumo ahayn, waa albaabku waa u furaya, waa ka soo qayb gelaya, ama gobollada SSC iyo Sooliya Sanaag u dhashay. Somalilandta kale shacabkeedana iyo waxgaradkeeda iyo dhaqankeedana waa mid insha Allahu doorkooda ay ku yeelanayaan. Waa shirkii la doonayey in wax kastoo khilaafaada oo Somaliland ka jira lagu soo afbeeri lahaa, insha Allahu tacaalana israac dhab ah iyo wada shaqo. Nuxurkuna waxa weeye, war Khaatumo calan leh oo dowlad gaara ah haatan halkan laguma hayo. Somaliland sidan ku socon karta oo ku dhaqmaysa oo sidan ay dani ugu jirtana meesha laguma hayo. Sidee maamul wanaagsan oo Somaliland ah oo dowlad aynu u dhannahay u wada samaysanaa oo loo samaystaa oo raalli uga wadannahay? Nuxurka loo socdaa waa intaa weeye. Insha Allahu tacaala haddii shirkaa la iskugu yimaadana waa loo imaanayaa. Waxaa la qabtay guddi farsamo oo 8 xubnood ah. 8-daa xubnood bishan soo socota oo Sebtembar oo hadda dhalanaysa 5-teeda ayay iskugu imaanayaan magaalada Caynaba. Waxay awood u leeyihiin inay hawshooda ku soo dhammaystiraan ilaa 12-ka bisha Sebtembar ee soo socota.
Isku soo wadageeyo, Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxay ku wada hadleen dalalka jaarka iyo dalka gudihiisa, balse wax natiijo ah lagama gaadhin. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.